Ku dhawaad 300 oo arday oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay siisay deeq waxbarasho ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii ay ugu gudbi lahaayeen jaamacadda. Ardayda ayaa waxa ay imtixaanka ku gelayaan toddoba maado oo ka mid ah maadooyinkii ay soo barteen, iyadoona imtixaanka uu socon doono 2 maalmood. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobolada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu sheegayo Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah gudoomiyaha Hormuud Foundation. Sidoo kale Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa wuxuu uu ka warbixinayaa ardayda imtixaanka u fadhiisatay maanta.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaan furaynaa imtixaankii lagu dalbanayey ama lagu galayey deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. Deeqda waxbarasho Hormuud Telecom waa barnaamij bilowday sanadkan, sanad kastana socon doona, kaasoo ardayda Soomaaliyeed ay ugu tartami doonaan deeq waxbarasho ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Sanadkan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka qayb qaadanaya, isu soo diiwaan gelin inay ka qayb qaataan ilaa 300 oo arday. Imtixaanka waxaa loo ugu talagalnay inuu noqdo imtixaan u dhaca si cadaalada oo loo siman yahay, qof kastana aqoontiisa uu ku soo baxo. Qof kastoo imtixaankan ku guulaysta, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay siin doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4ta sano uu jaamacadda dhiganayo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan ay Hormuud Telecom qabanayso, anigoo ah arday sanadkan kasoo qalinjibiyey dugsiyada sare, mid ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Fursaddan qaaliga ay Hormuudna siisana uga mahad celinaynaa, Ilaah ayaana mahad leh.
Maanta waxaan ka qayb qaadanayaa imtixaanka inoogu talagashay Hormuud Telecom. Dareenkayga haddaan ka hadla, aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo Hormuud waxayna siisay fursad aad u weyn aan wada sugaynay. Waxaana rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono, insha Allah.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.